Berigan anigu aan jaamacadda dhigan jiray oo dal kalan kusoo dhigtay jaamacadda, markaan dalkaa tegey, jaaliyadaha kale, dadka kale markay isu soo ururaan, waxaa arkaysa Suudaanidu way soo urursanayaan, baalka maxaan jirahday, Asiaanku way soo urursanayaan, dalalka nin kasta iyo dalkiisa, Carabta way soo urursanayaan, mid kasta iyo dalkiisa, Sacuudiga, Cumaaniga, baalka maxaan jirahday, Yamaniga. Annaka Soomaalida waxaa moodaa inaa laisku keensalladay. Way isnecbaayeen, way dagaalami jireen, way buuqi jireen. Kan waa Puntland, kan waa Somaliland, kan waa Galmudug, kan Xamar buu ka yimaaday, kan waa Koonfur, kan waa Waqooyi. Waa la isnecbaa. Nin kasta maamul goboleedkiisa buu raaci jiray, calan gaara iyo xaflad gaara bay samaysan jireen. Oo Soomaalida waxaa moodaa inaa laisku diray, waa la kala maqnaa. Ta kaaga daran, qaar baa xataa markay maamul goboleedyo laisu raaci jiray, hadhowna markay iyagu farabadnaadaan, qabiil qabiil iyo jilib jilib baa loo kala bixi jiray, waa la dagaalami jiray, waa la sacaayi jiray. Marka dhalinyaradiinna iyo ubadkiina bara, qabyaaladdu waa waxa bila dowlad naga dhigtay 40 sannadood. Isu soo dhaweysta, walaalnimadiina aamina, ogaada inaad Soomaali tihiin, iscaawiya idinku, dadka kale iska xigsada, isu soo dhaweeya.